Ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkan ku dagaalamay, gaar ahaan booliiska loo yaqaano Haramcadka iyo sidoo kale kuwa militariga. Wararka aanu ka helayno ayaa sheegaya in dagaalka uu ka dambeeyey dhul la isku haysto oo ku yaala meel aan ka fogeyn isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho oo la doonayay in halkaa la dhisto.
Wallaahi saaka waxaa soo baxnay baarihii 12-ka subaxnimo. Luuqan waxaa ku aragnay military, waa sida u marmarayna. Cabaar ka bacda ciidamo boliisa imaadeen, waddadii waa xireen, xabadna waa bilaabat. Aa ka wareen haddada waa naga xayiran tahay, ya mana gudbi karno, waana xayirannahay.
Waa la dareemi karaa waddadan Banaadir marto dhibaatada maanta ka jirto. Ummaddii oo soo shaqo tagay gebigooda way xayiran yihiin. Annaga waan soo shaqo tagnay, way iska xabaalnay. Meel kasta oo luuqa oley way xirnaayeen, haddana waddooyinka hay waagay saaka way xiran yihiin. Dhibaato iyo xabadaa ka socdo. Meel u qalanta maahan xilligan xabad inay ka dhacdo. Waa meel farsi magaalo magaalo ah, waa meel ganacsigii meesha ugu muhiimsaneed ah. In marka saaka ciidanka dowladda ku dagaalamaan, annaga kulleyta kuma qanacsanin. Wax noo qaadmana maahan, wax bahdil dowladda ku ahna waaye. Dadkan dadka wax ka garsan wax soo farageliyeen arrintan. Ummadda Soomaaliyeed oo shacabka oo ganacsadee naha loo naxo. In beekaam iyo dhishika la isugu adeegsado magaalada dhexdeedii wax shacabka u qaadma ma ahan. Dhibaatada dadka hayse waa u jeediin, baabuurtii gadaal uma laaban karaan, horena uma socon karaan.
Xaaladda halkan ayaa u muuqanaysa mid hadda in yara degan, inkastoo mar walba la filayo in dagaal u dhaco, inkastoo ciidamadii dagaalamay weli aysan jirin cid si rasmiya u kala dhex gashay.